Sirdoonnada dowladaha Turkiga iyo Bakistan ayaa howlgal wadajir ah oo ay sameeyeen waxa ay ku soo qabteen sarkaal sare oo ka tirsanaa kooxda Daacish. Sarkaalka nolosha lagu qabta ayaa dhalasho ahaan ka soo jeeda dalka Turkiga. Howlgalka wadajirka ah ay fuliyeen sirdoonka Turkiga ee magacooda loo soo gaabiyo MIT iyo sirdoonka Bakistan ee isna loo soo gaabiyo ISI ayaa lagu soo qabtay ninkii ugu horeeyey saadka iyo warbaahinta ururka Daacish ee Abu Yaasir al Turki, waxaana ninkan laga soo qabtay uu ku dhumaaleysanayay xadka ay wadaagaan Bakistan iyo Afghanistan. Ninkan ka soo jeeda dalka Turkiga, xubin sarena ka ahaa kooxda Daacish, ayaa in muddaha waxaa wada raadinayeen sirdoonada dowladaha Turkiga, Maraykanka iyo Yurub, waxaana ninkan uu ku jiray liiska xubnaha ugu khatarta badan ee Daacish, ayaa lagu yidhi qoraalada. Dowladda Turkiga ayaa soo qabashada ninkana ku tilmaantay in amniga dalkeeda uu khatar weyn ku ahaa, guulna la gaaray. Waxa ayna soo qabashada ninkan ku soo aadaysaa xilli ay hubka dhigeen kooxda PKK ee dagaalka kula jiray Turkiga, taasoo xiraysa albaabka khataraha Turkiga uga imaan jiray dibadda.